الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo ka mid ah min suurati Alxashr, wuxuuna ku saabsan yahay munaafiqiintii magaalada Madiina joogtay ee uu hogaaminayay Cabdullaahi bnu Ubay. Markii Yahuudi reer Bani Nadiir lagu xukumay inay meesha isaga qaxaan magaalada Madiina, munaafiqiinta marka waxay sameeyeen, Yahuudi bay xiriir la sameeyeen, waxayna u ballanqaadeen inay taageero u yihiin. Arrintaas marka ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka hadlay inay munaafiqiinta ay ka been sheegeenoo inaysan reer Bani Nadiir aysan taageero u naqan doonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam tara, ma fiirinin miyaa Nabiyullaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ila aladiina duulkii intii ka ah ma fiirinin miya, naafaquu munaafiqoobeen ladiinka, yaquuluuna xaal ay dhahayaan ma fiirinin miya, ama yaquuluuna waxay dhahayaan, yaquuluuna waxay dhahayaan, oo yaquuluuna jumladeeda mustanafo laga dhigo ama naafaquu damiirkeedii laga xaaleeyo, yaquuluuna xaal ay dhahayaanne munaafiqoobeen, ama yaquuluuna waxay dhahayaan liikhwaanihim walaalahood waxay u dhahayaan, alladiina ikhwaantii oo kafaruu kufriyeen min ahlilkitaabi xaal ay ka ahaadeen, la-in ukhrijtum haddii la idin bixiyo, lanakhrujanna annagana waan baxaynaa oo waan baxaynaa, macakum idinka miciinaan baxaynaa, walaa nudiicu annaga ma adiiceyno, fiikum fii khidlaanikum idinka oo la idin hoojiyo, axadan axad ku adiici mayno abadan weligii, wa in quutiltum haddii la idinla dagaalamane, lanansurannakum waan idin gargaaraynaa oo waan idin gargaaraynaa, wallaahu Ilaahay yashhadu Ilaahay wuxuu qiraay wuxuu ka marakacayaa innahum ayaga lakaadibuuna inay been sheegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ma fiirinin miya kuwii munaafiqoobeen, munaafiqiinta ma fiirinin miya oo Cabdullaahi ibnu Ubay uu ugu weyn yahay, walaalahooda waxay u dhahayaan ee gaalada ah ee ahlu kitaabka ah, waxay walaalo ku yihiin caqiidada unbay walaalo ku yihiin oo gaalo unbay isla yihiin. Marka qoladan Yahuudda ahoo weliba reer Bani Nadiir la yidhaahdo baa waxay ku dhahayaan haddii la idin bixiyo oo magaalada Madiino la idinka bixiyo, annagana waanu idinla baxaynaa, waa idinla jirnaa, annaga adiici mayno idinka oo la idin hoojiyo axad ku adiici mayno weligii. Haddii la idinla dagaalamo oo muslimiinta ay idinla dagaalamaanne, annaga waa idin nusraynaynaa oo waan idin gargaaraynaa. Saasay dhahayaan. Ma fiirinin miyaa munaafiqiinta? Ilaahayna wuxuu ka marakacayaa inay been sheegayaan oo haddii Yahuudi la saaro oo la barkiciyo inaysan ayaga baxaynin, haddii Yahuudda lala dagaalamo ayaga inaysan u nusraynaynin. Hadalka ay dhahayaan inuu yahay been ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka marakacayaa. Alam tara alam tandur ma fiirinin miyaa Nabiyullaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ila aladiina duulkii intii ka ah ma fiirinin miya, naafaquu munaafiqoobeen, yaquuluuna waxay dhahayaan ladiinkaas, liikhwaanihim walaalahood baa waxay u dhahayaan, alladiina ikhwaantii oo kafaruu kufriyeen min ahlilkitaabi xaal ay ka ahaadeen waaye deladiinka.
Walaalahooda oo kufriyeen oo ahlu kitaabka waxay u dhahayaan, wahum ladiinkaas oo ahlu kitaabka ah Banu Nadiiri waay, wa ikhwaanuhum, munaafiqiinta walaalahood waaye, filkufri, kufriga dhexdiina walaalo kula ah. Munaafiqiinta walaalay la yihiinoo kufrigay walaalo kula yihiin. Waxay ku dhahayaan lain ukhrijtum, lain laamti laamu qasamin waay, laamkoo fil arbacati afarta boos dhexdiina ahaat. Lain ukhrijtum iyo lain ukhrijuu iyo walain quutiluu iyo walain nasaruuhum, afartaas boos laamta laamu qasamin waay. Labalaahi aan ku dhaaranaye, in ukhrijtum haddii la idin saaro, min almadiinati la idinka saaro, lanakhrujanna annaga waan baxaynaa oo waan baxaynaa, macakum idinka miciinaan baxaynaa. Walaa nudiicu annaga ma adiicayno, fiikum fii khidlaanikum in la idin hoojiyo dhexdii, axadan axad ku adiici mayno, abadan weligii. Muslimiinta waxa ay rabaan inay idin hoojiyaan weeyaan, annagana aqbali mayno in la idin hoojiyo. Wa in quutiltum haddii la idinla dagaalamane, xudifad minhu waxaa laga xadfay ficilkan allaamu ayaa laga xadfay, laamtii almuwadi'atu goglaysay oo dhaarta goglaysay. Wain quutiltum meesheedii waad walain quutiltum bay ahayd, laamtiyaa marka laga xadfay. Lanansurannakum waan idin gargaaraynaa oo waan idin gargaaraynaa haddii la idinla dagaalamo. Wallaahu Ilaahay yashhadu, Ilaahay wuxuu ka marakacayaa, innahum munaafiqiinta lakaadibuuna inay been sheegayaan. Maxaa yeelay lain ukhrijuu haddii la bixiyo Yahuudda, laa yakhrujuuna munaafiquunta bixi maayaan, macahum Yahuudda macooda bixi maayaan. Walain quutiluu haddii lala dagaalamana Yahuudda, laa yansuruuna munaafiquunta hum Yahuudda u gargaari maayaan. Walain nasaruuhum hadday u gargaaraanne, walain nasaruu munaafiquunta hum Yahuudda hadday u gargaaraanne, layuwallunna waxay jeedinayaan oy jeedinayaan munaafiquuntii aladbaara duburyaalihii ayay jeedinayaan, uma laa yunsaruuna kadibna loo gargaari maayo. Hadalkoodaasi inuu been yahay buu Ilaahay caddaynaya. Haddii Yahuudda la bixiyo magaalada Madiina laga saaro, munaafiquunta Yahuudda macooda bixi maayaan. Haddii Yahuudda lala dagaalamane u gargaari maayaan. Hadalkoodaas marka ee ah lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axadan abadan wain quutiltum lanansurannakum waa been. Haddii la qadro calaa sabiili alfardi wataqdiir inay u nusreeyaan, haddii la qadro maba u gargaarayaane, ee haddii la qadro kaba soo qaadba, waxay jeedinayaan dhabarka unbay jeedinayaan, way cararayaan, kadibna loo gargaari maayo. Lain ukhrijuu Yahuudda haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna munaafiquunta bixi maayaan, macahum Yahuudda macooda bixi maayaan. Walain quutiluu yahuud haddii lala dagaalamane, laa yansuruuna u gargaari maayaan munaafiquunta hum Yahuudda u gargaari maayaan. Walain nasaruu hadday u gargaaraan munaafiquun hum yahuud calaa sabiili alfardi wataqdiiri waaye, ay jaa-uu munaafiquun ay yimaadaan linasrihim yahuud inay u gargaaraan hadday u yimaadaanne, hee layuwallunna waxay jeedinayaan oy jeedinayaan munaafiquunta aladbaara duburyaalihiyay jeedinayaan. Wastuqniya bijawaabi alqasam ayaa lagu deeqtoomay, qasamkoo almuqadari la qadaray, can jawaabi shardiyaa laga deeqtoomay. Fi lmawaadici boosaska dhexdiiyaana lagu deeqtoomay, mawaadicdoo alkhamsati ee shanta ah. Oo qasamkii jawaab buu rabaa, shardigiina jawaab buu rabaa. Marka qasamkii iyo shardigii ayaa kulmeen, marka waxaa lagu deeqtoomay oo lisaga kaaftoomay qasamka oo muqadar ka ah jawaabkiis. Jawaabu shardiga marka waa laga deeqtoomay. Shanta boosba, shanta boos marka waxa weeyaan, haa, Lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum wain quutiltum lanansurannakum. Haa, marxaban. Walain quutiluu laa yansuruunahum walain nasaruuhum layuwallunna aladbaara uma laa yunsaruun. Marxaban. Afar waxa weeyaan laamtii way taallaa, halne laamtii way maqan tahay. Wain quutiltum meesheedii laamtii waa la xadfay, intii unbaa taalo. Wain quutiltum walain quutiltum lanansurannakum. Marxaban. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi marka uma laa yunsaruuna, kadibna loo gargaari maayo, ayilyahuudu, yahuudu loo gargaari maayo. Munaafiqiinta ayagana waa la mid. Marxaban. La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. La antum idinka ashaddu ayaatihim kuwa darnaasho badan rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabahooda dhexdiina ku darnaasho badan min Allaahi ilaahay xaggiina ka darnaasho badan. Daalika arrinkaasna xaasilun weeyaan mid xasilay biannahum bisababi annahum ayaga qowmun qoom inay yihiin sababtiiyuu u xasilay, qoomkaasoo laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Sababta waxaa weeyaan idinka oo muslimiinta ah siday idinkaga cabsanayaan munaafiqiinta ilaahay ooga cabsan maayaan, oo ayaga cabsi ilaahay qalbigooda kuma jirtaba. Waa been waxyaalaha ayse samaynayaan oo cibaadaadka iyo daacaadka oo bixasabi daahir ay samaynayaan waa iska been. Cabsi alle kuma jirtee, idinka oo muslimiinta unbay idinka cabsanayaan. Maadaamay idinka cabsanayaan idinkuma soo hagaagi karaan, oo haddii aad yahuudi la dagaalantaan uma nusrayn karaan. Hadday isku dayaan inay u nusreeyaanna dhabarka unbay jeedinayaan. Saas waaye macnaha. Marxaban. Fiirihe, shanta boos oo hadda la sheegay waxaa weeyaan lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum waa mid, wain quutiltum lanansurannakumne waa mid, lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahumne waa mid, walain quutiluu laa yansuruunahumne waa mid, walain nasaruuhum layuwallunna aladbaarana waa mid. Shantuu tilmaamayo kuwaas waa. La antum idinka ashaddu ayaatihim kuwa darnaasho badan rahbatan khawfan xagga cabsiga fii suduurihim laabahooda dhexdiina ku darnaasho badan ayilmunaafiqiina munaafiqiinta laabahooda dhexdii min Allaahi ilaahay xaggiina oga darnaasho badan. Siday idinka idinkaga cabsanayaan ilaahay ogama cabsanayaan. Limaada? Litaakhiiri cadaabihi cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa dibdhiciisa daraaddeed. Ilaahay cadaabkiisa cadaab dambeeyo waayo. Cadaabka muslimiintana waa cadaab oo maxaan idhaahdaye caajil oo soo degdegayo, oo haddaadba la dagaalamaysaan hadday muujistaan gaalnimadii ayagu. Kolka idinkay idinka baqaayaan oo ilaahay ka baqi maayaan. Daalika arrinkaasna xaasilun waayo mid xasilay biannahum bisababi annahum munaafiqiinta qowmun qoom inay yihiin buu u xasilay, qoomkaasoo laa yafqahuuna aan fahmaynin xaqiiqada. Xaqiiqada sida ay tahay ma fahmaayaan, markaasay makhluuqi ka cabsanayaan, khaaliqina kama cabsanayaan. Xaqiiqada hadday fahmi lahaayeen khaaliqiyay ka baqi lahaayeen, makhluuq ma aysan ka baqi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi laa yuqaatiluunakum, yahuud idinla dagaalami maayaan jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan, ilaa fii quraa qaryooyin dhexdii maahane, qaryooyinkoo muxasanatin oo la dhooray, ow min waraa'i judurin derbiyaal gadaashood maahane ama jidaarin. Ba'suhum xarbuhum yahuud dagaalkood baynahum dhexdood xaal uu ahaaday ba'siga shadiidun waaye mid daran. Taxsabuhum yahuudda waxaad malaynaysaa jamiican inay kulansan yihiin, walxaal quluubuhum quluubtoodana shataa ay tahay tii kala tagsan. Daalika arrinkaasna xaasilun weeyaan mid xasilay biannahum bisababi annahum yahuudda Qowmun qoom inay yihiin sababtiiyuu u xasilay, qoomkaasoo laa yacqiluuna aan xaqiiqada garanaynin. Yahuudda idinla dagaalami maayaan ayagoo kulansan qaryooyin dhexdii, ayagoo ku dhex sugan maahane, qaryooyin oo la dhoorayo oo difaac adag iska leh, ayagoo marka difaaca ku dhex jiraan inay wax idinku soo tutuuriyeeyaan maahane, alqitaalu lmuwaajaha ma samayn karaan inay idinka hor yimaadaan oy seefahoodii soo qaataan oo ay waramahoodii soo qaataan oo dagaal foolka foola ay idinkala hor yimaadaan ma samayn karayaan yahuudi. Ama derbi gadaashii ayagoo ku sugan inay meesha wax ka soo tuutuuriyeeyaan maahane. Taas marka waxay muujinaysaa biiqnimo ayay muujinaysaa, oo maxaa yeelay dagaalka oo geesanimada leh waxa weeyaan alqitaalu lmuwaajaha, dagaalka la yidhaahdo oo qofka cidduu la dagaalamayo inuu ka hor yimaado asigoo seeftiisa wato ama tooradiisa wato ama warankiisa ama bilaabihiisa asigoo wato, sidaasoo kale. Laakiin dagaalka oo inta dhufays la galo ama saasoo kale ama derbi gadaashii wax laga soo tuurtuuro waa dagaal markaas ay fikireen dadka markaasi aan geesiyaasha ahayn oo fulinimada ay ku jirto, waa waxay fikireen weeyaan. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi dagaalkooda oo ayaga dhexdooda ahaaday waa shadiid, waa daran yahay. Bimacnaa markay ayaga dagaalamayaan oo ayaga gudahood markay dagaalamayaan dagaalkooda waa daran yahay oo way islaynayaan oo qabiil qabiil iyo saasoo kale markay ayaga u dagaalamayaan. Laakiin islaamka haddii ay la dagaalami tagaan waxa weeyaan fuliyaal waayo, way baqayaan oo kale. Waxaad u malaynaysaa buu yidhi Ilaahay inay kulansan yihiin daahirka markii laga fiiriyo, laakiin quluubtooda way kala tatagsan tahay. Haa, isku qalbi ma ahan. Sababtana waxaa weeyaan qoom aan wax garanaynin weeyaan, qoom oo xaqiiqada siday tahay aan garanaynin. Ilaa guusha waxa lagu gaaro waxa weeyaan dadku inay isku qalbi noqdaan oy ayaga isku tiraan, ay isku turaan oo dadka ayaga ka soo horjeedana ay u midoobaan. Tilmaamaha noocaas oo kale ayagu ma lahan. Laa yuqaatiluunakum ayilyahuudu, yahuud idinla dagaalami maayaan, jamiican mujtamiciina xaal ay yihiin kuwa kulansan idinla dagaalami maayaan, ilaa fii quran, qaryooyin dhexdii ayagoo ku sugan maahane, qaryooyinkoo muxasanatin la dhooray oo min waraa'i jidaarin ama judurin, derbiyaal gadaashii maahane, suurin suuryaal. Wa fii qiraa'atin oo min waraa'i jidaarin, wa fii qiraa'atin judurin. Ba'suhum xarbuhum dagaalkood baynahum ayaga dhexdood xaal uu ahaaday yahuuda shadiidun waayo mid daran. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican mujtamiciina kuwa kulansan inay yihiin baad u malaynaysaa, wa quluubuhum quluubtoodana xaal shataa ay tahay tii kala tagsan, mutafariqatun ay tahay tii kala tagsan, khilaafalxusbaani malada khilaafkeed. Daalika arrinkaasna xaasilun weeyaan mid xasilay biannahum bisababi annahum yahuuda qowmun inay ahaadeen sababtiiyuu u xasilay, qoomkaasoo laa yacqiluuna aan wax garanaynin. Iimaan la'aantoodaa Ilaahay marka tilmaamaya. Mathaluhum yahuudda sifadood fii tarkil iimaanina oogu sifo ah iimaanka ka tegiddiis, ka mathali ladiina duulkii sifadood waa la mid, min qablihim yahuudda hortooda ahaadeen, qariiban zaman dhow, bizamaninna ahaadeen zamankoo qariibin ee dhow. Wahum ladiinkaasi ahlu badrin waay, ahlu badarkoo min almushrikiina ka ahaadeen. Oo yahuudda markii la fiiriyo iimaan daradood waxay la mid yihiin mushrikiintay la mid yihiin kuwii ayaga ka horeeyeen zaman dhow. Waxaa laga wadaa gaaladii Beder lagu laayay baa laga wadaa. Xilliga marka reer Bani Nadiir la qaxinaayo iyo Beder, Beder baa horeeyey. Korka kuwii Beder lagu laayay iimaan ma aysan lahayn, gaalo ayay ahaayeen. Kuwaan ayagana sidaasoo kale weeyaan oo iimaan ma laho, waa gaalo. Daaquu marka waxay dhadhamiyeen ladiinkaas wabaala amrihim, Arrinkooda cuquubadiisay dhadhamiyeen. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuunjinay. Daaquu ladiinkaas waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, cuquubatahu amarka cuquubadiisay dhadhamiyeen, fi dunyaa ayayna ku dhadhamiyeen, min alqatli wa gayrihi xaal ay ka ahaatay cuquubada. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuunjinayo, fil aakhirati aakhirada dhexdiiyuuna ugu sugnaaday. Kuwaasay marka la mid yihiin ayagana. Ka mathali shaydaani, mathaluhum yahuudda sifadood aydan sidoo kale fii samaacihim maqalkooda dhexdiina ugu mathal ah min almunaafiqiina ay maqlaayaan, iyo wa takhallufihim munaafiqiinta gadaalmarkooda canhum yahuudda ay ka gadaalmarayaanna ugu mathal ah. Yahuudda markii la fiiriyo siday munaafiqiinta ay hadalka ooga dhegaysanayaan iyo munaafiqiinta siday yahuudda ooga gadaalmarayaan markii la fiiriyo, ila haddii la idin bixiyo waa idinla bixinaa, haddii la idinla dagaalamo annagana maciinaan dagaalamaynaa, waa idin nusraynaynaa. Hadalladaasay u dhigaraariciyeen, ma ogtahay, yahuudda oo munaafiqiinta ay ka dhegaysteen. Runta markay imaatayna munaafiqiinta ma aysan ka helin hiilo iyo gargaar iyo nusro, ma aysan ka helin. Taana markii la fiiriyo waxay la mid yihiinuu Ilaahay yidhi ka mathali shaydaani, shaydaan sifadiisoo kale. Id waktina ugu sifaa qaala uu yidhi shaydaan lil insaani insaanka lahaantiisa uu u yidhi ukfur kufri. Falamaa kafara insaanka markuu kufriyeyne qaala wuxuu yidhi shaydaan innii aniga barii'un beriyaan ahay minka xaggaagaan beri ka ah. Shaydaan baa insaanka ku yidhi gaalow. Insaanka markuu gaaloobayne shaydaankii wuxuu yidhi beriyaan ka ahay buu. Innii aniga akhaafullaaha ilaahan ka baqaaya, allahaasoo rabbalcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ah ka baqi maayee. Kadiban been buu sidaa u yidhi, kadibkoo minhu shaydaan xaggii ka ahaaday iyo wariyaan istutus buu sidaa u yidhi. Shaydaankii sidaa u hadlay camal waayo munaafiqiinta. Waa idin nusraynaynaa haddii la idinla dagaalamo oo been ah, haddii la idin bixiyo annagana waanu bixaynaa oo been ah bay sidaa ku yidhaahdeen. Waa shaydaankii oo insaanka ku yidhi kufri, markuu kufriyeyna yidhi beriyaan xaggaaga ka ahay, maxaa yeelay innii akhaafullaha rab alcaalamiin yidhi oo kale wa. Fa kaana caaqibatahumaa ayilghaawi iyo walmuqwi wa kan wax dhumiyey, haa kan dhumay dheh iyo kan wax dhumiyey, caaqibadood waxay ahaat annahumaa labadooda fi naari naar dhexdii inay ahaadeen, khaalidayni xaal ay yihiin laba waaraayaan, fiihaa naarta dhexdiina ku waaraayaan. Wadaalika kaasna jazaau daalimiina, daalimiinta jazahoodii waa. Kan dhumay oo insaanka ah iyo kan wax dhumiyeyoo shaydaanka ah caaqibadood waxay naqatay naar inay naqdaan, naar inay galaan oo ay ku waaraan naartaas. Maxaa yeelay daalimiin waaye, daalimiintana jazahooda waa ka. Munaafiqiinta iyo yahuuddana sidaasoo kale isku yihiin. Fa kaana caaqibatahumaa ayilghaabii kan dhumay iyo walmuqwii kan wax dhumiyey caaqibadooda waxay naqatay caaqibatahumaa. Wa quri'a birafcina waa la aqri caaqibatuhumaa in la yidhaahdo ismu kaana, kaana isimkeedii waaye haddii la godo qiraana sidaas qabto. Annahumaa labadoodii fi naari naar dhexdii inay ahaadeen ayay caaqibadooda naqatay. Khaalidayni xaal ay yihiin laba waaraayaan, fiiha naarta dhexdii ku waaraayaan. Wadaalika kaasna jazaau aalimiina alkaafiriina gaalada jasahoodii weeyaan. Intaa kadib mu'miniintiyaa lala hadlayaa marka. Reer Bani Nadiir warkooda meeshuu ku dhammaaday iyo munaafiqiinta. Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, ittaqullaaha Ilaahay ka baqa oo Ilaahay awaamirtiisa qaata, nawaahiyadiisana ka jooga. Waltandur ha fiiriso nafsun nafsad maa ay ladiigii ha fiiriso qadamad nafsadii ay hormarsatay liqadin beri ay u hormarsatay. Nafsad walbana ha fiiriso berita waxay u hormarsatay, liyowmi alqiyaamati qiyaamada maalinteeda waxay u hormarsatay ha fiiriso. Wattaqullaaha Ilaahay ka baqa, in Allaaha Ilaahay khabiirun weeyaan allihii xoog ogaal ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Kolka waa idinka jaazinayaa.
Haddaad wanaag samaysataanna wanaaggaasuu idinka jaazinaya, haddaad xumaan samaysataanna xumaantaasuu Ilaahay idinka jaazinaya. Meesha laisku jaazinaayana haa maanta ma aha waqtiga laisjaazinaayo ee waa beri. Korka nafsad walba ha fiiriso waxay beritu u horumarsanayso, wanaag ha horumarsato. Walaa takuunuu, ha ahaanina, mu'miniin haddaad tihiin, kaladiina duulkii oo kale ha ahaanina, nasullaaha, Ilaahay halmaameen. Kuwii Ilaahay halmaameen oo Ilaahay daacadiisa ka tageen, kuwaasoo kale ha naqanina. Nasullaaha, Ilaahay halmaameen, tarakuu daacatahu, Ilaahay daacadiisa ka tageen, oo fa ansaa, Ilaahayn uu halmaansiiyey, hum ayaga, anfusahum, nafafyaalahooda uu halmaansiiyey. Maadaamay ayaga Ilaahay halmaameen oo calaashan daacada Ilaahay ay ka tageen, Ilaahay asigana wuxuu halmaansiiyey nafafyaalahooda. Bimacnaa inay nafafyaalahooda kheyr ay u hormarsadaan ayuu Ilaahay halmaansiiyey. Fa ansaa Ilaahay hum ayaga anfusahum ayuu halmaansiiyey, an yuqadimuu lahaa, anfusta khayran inay u hormariyaan, taasuu Ilaahay halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alfaasiquuna, Ilaahay daacadiisa kuwa ka baxeen wa. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yastawii asxaabu naari, naar asxaabteedii iyo wa asxaabuljannati, janno asxaabteeda ma sinno. Asxaabuljannati, janno asxaabteed, hum asxaabtaasi alfaa'izuuna waayo kuwa liibaaneen. Asxaabunaar iyo asxaabuljanna ma sinno, maxaa yeelay asxaabuljanna way liibaaneen, asxaabunaarna way khasaareen. Marka dad liibaanay iyo dad khasaaray bay kala yihiinoo ma sinno, marka shaqo iskuma laha. Waa la ogsoon yahay marka asxaabunaar iyo asxaabuljanna inaysan sinneen, laakiin waxaa loo sheegayo waxa weeyaan bani aadamka markii la fiiriya dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmaayo iyo siduu waxyeelaayo baa waxaa ka muuqanayso in, maxaan idhaahdaa, isku mid ay yihiin asxaabunaar iyo asxaabuljanna. Kolka waxa weeyaan dhaqankiina sida ka muuqato waxa weeyaan inay siman yihiin asxaabunaar iyo asxaabuljanna, laakiin ma sinno. Maxaa yeelay haddii dhaqankiina la fiiriyo sidaasaa ka muuqanayso. Kolka ha la dadaalo oo dariiqii lagu gaari lahaa jannada ha la maro, dariiqii naarta lagu gaari lahaana ha laga fogaado. Asxaabuljannati hum lfaa'izuun. Ilaahay wuxuu yidhi marka: low anzalnaa haada alqur'aana, qur'aankan haddii aan soo dejin lahayn, qur'aankan cajaa'ibta leh oo sida tan bani aadamka ugu caqli celinaayo haddii aan soo dejin lahayn, calaa jabalin, jabal korkii haddaan ku soo dejin lahayn, buur, jabal oo dhagax ah, oo jabalkana loo yeeli lahaa tamyiis, wax kala soocid, sida insaankaoo kale, bani aadamka oo kale, oo wa jucila fiihi fi ljabali tamyiizun loo yeeli lahaa kala soocid, kal insaani, insaankaoo kale, la ra'aytahu, jabalkii ayaad arki lahayd, khaashican, xaal asigoo khushuucay, mutasadican, xaal asigoo dildilaacay, min khashyatillaahi, Ilaahay cabsigiisana la dildilaacay. Cajaa'ibta uu leeyahay aabigii qur'aanka, jabalkaasaad arki lahayd asigoo khushuucay oo Ilaahay cabsigiisa la khushuucay, asigoo dildilaacay, mutasadican mutashaqiqan, asigoo dildilaacay baad arki lahayd jabalka, min khashyatillaahi, Ilaahay cabsigiisana la dildilaacay. Qur'aankii sidaa ahaa, insaan haddaad tihiin waad ku ta'ahuri la'dihiin, haa, waad ku saamoobi la'dihiin. Maxaa yeelay ma dhegaysanaysaan oo ma dhuuxaysaan oo kuma fikiraysaan. Haddii aad dhegaysataan ood dhuuxdaan ood tadabburtaan oo aad ku fikirtaan, cajaa'ibtiisa iyo dhadhankiisa waad idraagaysaan markaa kadib. Wa tilka alamhaalu, amhaashaas la soo sheegay, amhaashoo almadkuuratu la soo xusay, tusaalooyinka la soo sheegay, nadribuhaa, amhaashaasi waanu caddaynaynaa, nubayinuhaa linnaasi, dadkiiyaan u caddaynaynaa. Amhaasha suuradda lagu soo sheegay ama qur'aanka gebigiisaba lagu sheegay dadkan wax ugu caddaynaynaa. Lacallahum, waxay mudan yihiin naaska, yatafakkaruuna, inay fifikiraan oo fa yu'minuuna, xaqa ay rumeeyaan. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa'diisaa lasoo hadal qaaday. Allaha qur'aankaasi soo dejiyey ee cajaa'ibta leh, huwa alle Allaahu weeyaan, alladii allahaasoo laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ilaa huwa, asiga maahane. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oon asiga ahayn.
Caalimul qaybi, qaybka allihii og waay, khabar bacda khabar laga dhig, waxa maqan allihii og waay, washahaadati, waxa xaadirka allaha og waay, asiri waalcalaaniya, waxa qarsoon iyo waxa muuqda labadaba Ilaahay waa ogyahay. Allahaas waaye allaha Qur'aankan soo dejiyey. Huwa alle arraxmaanu waaye alla naxariistiisu ay ballaaran tahay, naxariis guud ah alla makhluuqiisa u naxariisanayo weeyaan. Alraxiimu weeyaan alla naxariis gaar ah naxariisanayo oo addoommadiisa mu'miniinta si gaar ugu naxariisanayo. Allahaas waaye allaha Qur'aankan soo dejiyey. Huwa Ilaahay Allaahu weeyaan alladii allahaasoo laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa asiga maahane. Almeliku weeyaan alla boqor ah, alquduusu weeyaan alla dahirsan oo wax walboon u cunumaynine ka dahirsan, nuqsaan iyo ceeb iyo dhaliil ayuu ka nasahan yahay, waa ka dahirsan yahay. Addaahiru weeyaan alla daahir ah camaa laa yaliiqu bih, camaana ka daahir ah laa yaliiqu maaga bihi bilaahi aan u cunumaynin. Assalaamu weeyaan alla nabadgalsanaan u saaxiib ah. Assalaamu dusalaamati, nabadgalsanaan mid u saaxiib ah weeyaan, min annaqaa'isi, nuqsaanyaal xaggiina laga nabadgalsanaado. Nuqsaan buu Ilaahay ka nabadgalay. Assalaam macaaniyada lagu macneeya macnahaasaa ka mid ah, dusalaamati min annaqaa'is, nabadgalsanaan mid u saaxiib ah waayo oo nuqsaanyaal xaggiina laga nabadgalo. Nuqsaan ma lahan, waa ka nabadgalay nuqsaan. Ama waa mid nabadgeliyo oo nabadgeliyo ahoo addoommadiisa mu'miniinta ayuu cadaab ka nabadgelinaya. Macnahaas almu'minu weeyaan alla rumeynaayo, bimacnaa rususha asiga uu soo diray ayuu u rumeynayaa oo mucjizo ayuu rusushaasi ka daahirinaya. Rusushiisii runtoodiiyuu rumeynayaa oo mucjizo ayuu ka daahirinayaa, mucjizadaasuu ugu rumeynayaa. Owliyadiisana sidaasoo kale waa u rumeynayaa oo inay owliye yihiin karaamaad buu ka daahirinaya, asoo ku muujinayo weliga welinimadiisoo kale. Almu'minu almusadiqu waaye Ilaahay mid rumeynaayo, rusulahu, rusushiisa u rumeynaayo, bikhalqi lmucjizati, mucjizo abuuristeedana ugu rumeynaayo, lahum, rusushana uu u abuuray. Almuhayminu waaye haa alla marakacayo wa muxuu ka marakacayaa? Addoommadiisa acmaasha ay samaynayaan buu ka marakacaya. Min haymana yuhayminu aa laga keenay, idaa kaana shaksiga raqiiban cala shayi, shayga mid ilaalinaya hadduu yahay. Ay shahiidu waaye mid marakacayo calaa cibaadihi, addoommadiisa dushooda, biacmaalihim oo u marakacayo. Alcasiizu waaye alla cizi leh, alqawiyu waaye alla xoog leh, aljabbaaru waaye alla qasbid badan oo addoommadiisa qasba oo wuxuu doono ku fuliyo addoommadiisa. Jabara Ilaahay khalqahu ayuu dirqiyey calaa maa araada, Ilaahay wuxuu doonay buu khalqigiisa ku dirqiyey. Almutakabiru weeyaan alla isweynaysiinaayo oo alla weyn waayo oo camaa kii xaggiina iska weynaysiinaayo laa yaliiqu maaga bihi bilaahi aan u cunumaynin wa. Kibirka Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Subxaanallaahi, Ilaahay nasahnaantiis. Nazaha Ilaahay nafsahu ayuu nasahay camaa maladiigiina uu ka nasahnaaday yushrikuuna ay la wadaajinayaan gaalada bihi bilaahi ay la wadaajinayaan. Huwa Ilaahay Allaahu Ilaahay waa alkhaaliqu waaye allihii abuuray makhluuqaadka oo idil. Albaari'u waaye habkii loogu talagalay allihii u abuuray. Bal u fiirso labadaa macno. Khaaliq waayo makhluuqaadkii ayuu abuuray. Makhluuq walbana markii la fiiriyo habkii loogu talagalay buuna u abuuray. Makhluuq walba oo la abuuray waxbaa loo abuuray, wixii loo abuuray hab uu u gudan karo ayuu Ilaahay u abuuray. Yacni wixii loogu talagalay hab uusan u gudan karin looma abuurin. Maalan shinnadii waxaa loo abuuray inay malab samayso, kolka waxaa loo diyaariyey oo loo abuurayba habkii ay malaga malabkii ay u samayn lahayd. Hab aysan malab aysan u samayn karin looma abuurin, ee hab ay u samayn karto unbaa loo abuuray.
Bani aadamka shaqaa loogu talagalay inuu qabto. Shaqada loogu talagalay inuu qabto hab uu u gudan karo unbaa loo abuuray. Hab shaqadaas uusan u qaban karin looma abuurin. Marka makhluuq walba Ilaahay wuu abuuray, habkii loogu talagalay ayuuna u abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahaakada huwa Ilaahay Allaahu weeyaan, alkhaaliqu weeyaan, allihii abuuray makhluuqaad, albaari'u habkii loogu talagalay allihii u abuuray waaye. Haddana macaaniida lagu fasiro macnahaasaa ka mid ah. Mufasirka hadda wuxuu yidhi almunshi'u waaye kii bilaabay, min alcadami waayid xaggii ka bilaabay. Haa, bimacna alkhaaliq bay naqanaya markaas. Cadam buu wax ka soo bilaabay, waxaan jirin abuuristooduu bilaabay waaye markaas. Almusawiru waaye allihii suureeya, wax walba asigaa suureeya, wax walba sawirka muuqaalka ka muuqdo asigaa ku suureeyey. Lahu lilaahi waxaa u sugnaadeen alasmaa'u asmaa, asmaa'daasoo alxusnaa ee wanaagga badan, asmaa'daasoo 99, 99-ka ah, asmaa'daasoo alwaaridu bihaa asmaa'da alxadiidu xadiidka uu ku soo arooray, xadiidkii Tirmidiga. Marxaban. Alxusnaa mu'anathu laxsan waa. Yusabixu waxaa tasbiixsanaayo, lahu lilaahi waxaa u tasbiixsanaayo, maa fi samaawaati iyo waalardi, samaawaadka iyo arlada waxa ku dhex sugan baa Ilaahay u tasbiixsanayaan. Waxa carabka ka tasbiixsado iyo wax farsamada ka muuqato iyo sida loo sameeyey markii la fiiriyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ba nasahayaba. Haa, sida loo abuuray markii la fiiriyo, haa, muuqaalkiisaaba Ilaahay nasahayo subxaanahu wa tacaala. Nuqsaan iyo ceeb iyo dhaliil buu Ilaahay ka nasahaya. Intaasay isugu jiraan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu weeyaan alla cizi leh, alxakiimu weeyaan alla falsuuban. Taqadama maa dukirkan waa soo hormaray, awalaha suuradda awalkeeda ayuu ku soo hormaray, Suurat lmumtaxina. Wabillahi towfiiq.